Waxaan rabaa dadweynaha inaan idiin sheego wax MCA oo Faafi laga soo doorto arrintan dhexurdi ma aragteen? Ma aragteen wax MCA oo World Bank project baa Cabdulaahi Brown iyo Cabdikariin iyo Faarax ninkii manager ka ahaa wax ku dhex maran ma aragteen? Horta programkan waxaan rabaa county government of Soomaaliya ha ku maqlaano. Programkan markuu u imaado, shir weyn baa dhacay MCAs ka iyo World Bank project iyo Faida. Shirkaas oo laantan ka dhacay hotelkan aan joogno ayaa annaga ku qaabilnay projectkan deegaankeena inay ka shaqaynayaan. Projectkan ayada ayaan annaga ku daadaheynay nidaamka ay mari oo aan raalli kaga noqonay oo projectyahan inay deegaanka tagaan oo kaga soo shaqeeyaan. Dadka ka shaqaynayo waxaan rabaa World Bank project inaan u mahadnaqo wiilasheenaa ka shaqaynayaan. Waxaan maqlayay Faarax project manager waa nin Ogaadine, waa nin reer Gaarise, laakiin waxaa ma maqlayay maalin hore meelahan lagu wadaa hana maqlaana county government ninkan maqaabulka waa la transfer garayna, nin Turkaanaa lagu bedeli. Hataa haddaa rabtiin caddaankeena nin noo shaqeeyo umbaan rabnaa horta, laakiin Faarax wax project looga qaado oo dembi uu sameeyey ma laha. Waxaan rabaa inaan u sheego hiqdigay abuurayna Faarax ee project manager World Bank bannaanka in laga maro arrintaa. Aniga waan gudbinayaa baaqa waxyaalaan ma maqlahaynaa ee nin Turkaanaa lagu bedeli waa la yeeli sidan. Ninkaan nin dhibaato ma qaba ma aha, waa nin reer Gaaris oo qadiime, waa nin ka soo shaqeeyey, waa nin chief of staff ka ahaa county government of Wajeer. Meeshan project EMAC la dhaho oo Jambeelle iyo Warable ka shaqeyso oo iskuulaha ka dhistay, ninkii projectka ka shaqeynaya waay. Marka waxaan u malaynaynaa anaga nin haddaan nahay madaxdii laga soo doortay deegaanka Faafi, annaga dood kama qabno World Bank project, dood kama qabno Faida staff, dood kama qabno projectka lacagta sida loo bixinayo gurubyaha la siinayo deegaankeena la siiye. Annagaa nagala soo doortay deegaanka. Dadweynahana weligaa in lacagaa ninkeena ma aragteen? Annagaa meesha joognahay, maxaa dad kale looga hadli? Dadkii aad soo doorateen soo annaga ma nihin. Wax project oo aan leenaho lacagaa niila keena ma aragteen? Ma laha. Marka World Bank project ee hadduu Ilaahay keene annagana ma qaldahayno mana qaldayno. Waxaan rabnaa inay county governmentka iyo shaqaalaha ku dhex jiro ee waraaqaha qurqurayaan bannaanka iskaga mara. Waxaan leenahay Cali Bunow, annagaa madaxdii laga soo doorta, adigana baarlamaanka hoose joogaan ka mid nahay. Governor, waxaan leenahay arrintan adigoo bannaan taagan oo leedahay hala diido, hala yeelo, hala yeelana ma maqlno. Adigoo leedahay waan yeeli, waan sidana ma aragno. Waraaq county secretary ka socoto xafiiskaadaan aragnaa. Waxaan leenahay annaga haddaan madaxda meesha laga soo doortanahay waan ku qanacsannahay projectan, lacagtana dadweynaha way helaan. Waxaan rabnaa adeerow arrintaa inaad iskaga fogaato, dadweynahana inaad hadashaan rabnaa. Aamusnaantan aamusantaho, silent means consent. Inaad soo baxdo oo aa hadasho oo dadweynaha u bayaamiso inaa projectkan aa faraha la iskaga bixi county governmentaan rabnaa. Waxaan idin sheegay county government, Cabdulaahi Brown waa nin reer Faafi, wiilal baa ward walba ka shaqeeyaan, staff Faida ka shaqeeyaan, ilaa project manager waa dad deegaanka ka imaaday. Lacagtan dhigii la gooyey maxay ka shaqeynayaan? Soo dadkaa shaqalaan ma noqonayin?
Waraaqdanayto waxaa qoray county government. Wuxuu ka dacwoonayaa maamul xuma, inaan annaga samaynayno musaaq, maxaa leeyahay, musuqmaasuq, inaan lacagta annaga qaadanayno, inuu maamulkana muxuu tan ayaa qoreen. Copy baan siinay nimankan wariyaasha ah. Tu labaad bay qoreen, waata haddana county governmentigi waxay ka qoreen lacagta iniga a qaateen maanta. Tu saddexaad bay qoreen oo World Bank markay labada wax ku joojin waayeen, tu saddexaad bay qoreen, waxay qoreen World Bank. Nin baa dacwo tegey, nin la dhaho Cabdiraxmaan oo qolooyinka county ku xiran. Cabdiraxmaanka waa nin Bahgari Ogaadeen waaye, wuxuu degan yahay Nairobi. Niman NGO uu isticmaalay oo ay leeyihiin Madow Andrew mid la dhihi uu ku jiro. Waxay u qoreen World Bank petition waxa la dhahayo, yacni in la joojiyo lacagtan. Waa ku waraaqi, waan siin doonaa ayagana Hashim iyo wariyaasha kulli. World Bank waxay soo qortay email ee leeda waan helnay dacwadaadii, baaritaan baan samaynayna. Ma Cabdikariim baa qoray? Aniga warqadda aan qoray aan ku joojinayo, warqadda aan qoray aan ku joojinayo lacagta aad qaadanaysiin ha keenaan. Soo war fiican maho. Waxaa kaloo ka rabnaa warqadda aniga aan lacag ku qaatay Cabdikariim oo oga qaatay lacagtan World Bank Faafi loogu talagalay, Ha keenaan ayadana. Waxaan diyaar u ahay inaan magaca Ilaahay ku dhaarto inuu islaamnimo Ilaahayga bixiyo. Ani wax dacwo aan qoray ma jirto. Wax badan baan samarnay. Gavanaha wax badan baan la hadlani. Markii u dambeysay aan la hadla habeen beed telefoonkeyga ku jiraa, waxaan ku wada hadalnay ani asaga. Telefoonka soo martin wixii aan qoray. Waxaan joogay meeshan shaa lagu cabo, duqa abtiga uu leeyahay Siyaad Nigaamiya, maxaa lahaa, Ebros. Aan hal saac telefoon ku sheekaysanayna. Waxaan ku dhahay maanta wixii ka dambeeyo waxaan kugu dhaarani in arrintan dambe kaala hadlaynin haddaa banaanka mari wayso. Ana hadda Cali Bunu ma salaami, haddii hor baa ma salaami, xaraam bay ka tahay. Go'aankaas waan gaaray. Dad baa hadda wuxuu haystaan Cabdikariim Cali Bunu wuxuu ula dagaalaya hunguri. Shilin lacag Cali Bunow kama helin ani, inay iga gashay ma ogi. Dadkaas waxaa laga dhacsinaya Cabdikariim inuu Cowliyahan dhisayo. Dadka waxaa laga dhacsinaya Cabdikariim in Codaq la dagaalayo, Boorna uu dagaalayo. Ma maqashaan? Somayna maqlin? Somayna maqlin? Horta Codaq xisbi ma aha. Cali Bunow ma iska laha Codaq. Codaq Ilaahay baa iska leh. Aniga waxaan garani ninka Nadiif soo nin Ogaadeen maho, countiga Ogaadeen buu udhexeeya. Kursi waxaa jira Cowliyahan ay leeyihiin, kursi waxaa jira Codaq uu leeyahay. Ma jirtaa mise ma jirto? Maanaa ka dhigay, maanaa sameeyey, soo uma imaanin. Laakiin county maxaa leh? Maxaa loo dhahay county? Lixda meel baa lagaa soo dooran, lixda constituency ee Gaarisa ku jirto. Maanaa sameeyey? Sharciga waddankaa sameeyey. Ani Nadiif markuu kursi qaatay, ninka koowaad oo dacwo aadaan ahaa. Waxaan ka bilaabay High Court Garissa, waxaan tegey High Court Nairobi, waa laga badiyey, ma harin. Waxaan tegey Court of Appeal, waan ku guuleystay. Nadiif wuxuu dhahay maharay, Supreme Court buu aaday, waan isla aadnay, waa laga guuleystay. Anoo caay mali maqashin, anoo dagaal wadana markaa Codaq baan, laakiin si la sheegaya 2007 ani Cali Bunow dhisay. Ani odayga aabihi Allah xariiste, aabihii oo dhisay, anoo Maraykanka imaadaan imaaday. Duqi maadaama ula jiray asaan raacay ilaa iyo 2017 asaan la taagnaani. Inagana shaahid baa ka tihiin, anna Ilaahayna ma taamse maho. Anoo taagan baa waxaan dhihi jiray Cali Bunow iyo horumariya. Sababta ma ahan ani Cali jeceel ma iga ahayn. Dadka waxaa laga yaabaa inay khalad ii fahmeen. Marka ayada waxaan lahaa cidda ka dhalatay maadaama Ogaadeen aad tahay, safarta horan kursi laga xoogay, saa ana aaminsanaa. Marka ayada bal safartan cidda ha noolaatee, governor wuxuu u qalmaa 120 MB lacagta uu hayo yaa soo marta. 120 MB meer lacagteed ma yaro. Wixii aan artaan samaynay hadda kama shekeynayno. Wixii artaa ka dhacay Faafi, 100% baan soo dooranay. 3 beri waan soo jeednay kuuraha kadib. Waxay ahayd ba kursi baan ku fadhiisanay Codaq. Soo maha? Maanta yaa ku fadhiya? Aniga kama qaadi kari. Yaa ka qaadi karaa? Ilaahay baa ka qaadi karaa. Laakiin ani Cabdikariim baa ilahaa, shaksi baan. Ani waxaan awoodaa keyga inaan siinin, nin aan kala tashanna ma jirto. Dan uu nii qabta iska daaye, wuu inilaynaya. Lacag waxaa jirtaa la dhaho bursary, Faafi bursarygee CDF soo maysin, soo nilima imaado, soo nilma weydiiyo, soo nilma qortin. Marka u horreysay Cali Bunow soo galo, 40 milyan baa la qoray oo bursary ah. 40-ka milyan meelay aada ma garanay, asaga qaatay. Sanadka labaad 60 milyan baa la qoray. 60-ka milyan cash baa loo soo bixiyey, asaga qaatay. Soo reer Faafi ma tihin nigi? Soo dad Islaam ma tihin? Ma Ilaahay baa ka cabsanaysa bini'aadam? Hal cunug oo reer Faafi ah oo CDF Cali bursary Cali Bunow uu siiyey ma jiraa? Istaag, hal gacan taag. May hal istaag, Ilaahay ka cabsada. Codaq baa tiini, qofna ha dulmina. Hadda ninka World Bank u weyn magaalada waa nin la dhaho Maxamed, soo ma garanaysin? Maxamed Faarax ma garanaysin? Ilaa hadla iniga waxaan iska daayay. Maxamed Faarax ma garanaysin?
Hadda Arbacadaan soo dhaafinay, Cali Bunow kow dhaha, Cali Bunow kow dhaha. Waxaa ku dartiin Cabdi Sheekh laba dhaha, Aadan Bile Baabuur oo Maxamed Qaasin saddex dhaha. Saddexda waxay u tageen PS-ka kuya Nairobi. Waxay dhaheen lacagtan hala joojiyo. Waxay dhaheen lacagtan hala joojiyo. MP-ga wuxuu qortaa gurubyo been ah. Ma maqlaysa hadalkay? MP-ga wuxuu qortaa gurubyo been ah. MP-ga qaataa lacagtan kala barkeeda. Aniga magaca Ilaahay baan garani, nin Islaam baan ahay, diin baan ku dhashay, Mindiris Najaax baan ka ahaa macallin, Gaaris baan ku dhashay, Gaaris baa lagu soo koriyey. Gaajo iima haysa lacag ummadda ee leedahay. Waxay kaloo dhaheen Maxamed ha la bedelo. Maxamed waxaa loo bedeli raba waxaa waaye, wuxuu ku taagan yahay xaqa. Waxay leeyihiin ma aha reer Gaaris, waa nin Ogaadeen ah, waa nin maqaawul ah. Gaaris ma laga xigaa? Ogaadeen county soo ma laha? Soo Ogaadeen uma dhexeeyo? Maqaawul Ogaadeen ma aha mase wiyi? Cali Bunow wuxuu dhahay ninkaa ha la bedelo. Ani waxaan ii sheegay ninkaa lama bedelay. Waxaan diyaar u nahay maanta wixii ka bilowda, dhegeysta hadalkay. Ninka haddii la isku dayo in la bedelo, banaanbax baan sameeya aan reer Faafi ana aan ku jiro. Ninka u horeysa ee xabadda ku dhici waa ani. Cali Bunow lacagta bursary wuxuu qaatay 60 milyan. Cali Bunow wuxuu qaatay bursary 40 milyan. Cali Bunow wuxuu qaatay lacag lahay revolving fund 150 milyan. Cali Bunow wax diiqi ma laha, Ilaahay baa diiqi lahaa. Ani waxaan dhihi jiray Cali Bunow iga hormariya. Hadda ani kursigay waxaa ka daran Cali Bunow saan u ridi lahayn. Hadalkay dhegeysta. Cali Bunow diintiisa aad ba u yartahay, wuxuu u baahan yahay caqiida, in diinta la baro u baahan yahay. Aad in diinta dib loogu celiyo. Dad baa waxay leeyihiin hadhow waa ree Yaxye iyo ree Qaas. Aniga hooyaday waa ree Yaxye. Ree Yaxye wax inaga haleeya ma jirto. Shaksan wuu xumaan karaa. Ree Yaxye ma xumaanin. Waxaan kala qaadnay, Ilaahayna aan ka cabsanno. Cabdikariim hadduu tuug yahay waa tuug. Hadduu tuug ahaynna tuug ma la dhihi karaa? Cali Bunow ani waxaan la hadlaya sanad ku dhowaad. Cali Bunow ani iyo Hire iyo waxaan la fadhiisanay Daahiye. Waxaan dhahnay niyahow lacagtan ummadda iska leh. Lacagtanayto ayagaa gacantooda go'aan ku gaaraya. Ma taabsan maaha. Ani hadda lacagteedaan ku imaaday, waxaan igu imaaday inaan warkayna siiyo. Cali lacagtan uu la dagaalsan yahay. Wuxuu ula dagaalsan yahay ani ma garanay. Waxay wataan, dhegeysta waxaan ii sheegi. Waxay wataan lacagtan countiga in la mariyo. Ani rag baa ii imaaday countiga. Waxay dhaheen waxaan rabnaa lacagtan inaan lacag kaaga samayno adi. Waxaan rabnaa inaan Cali lacag uga samayno. Annagana aan lacag ka samayno. Ani waxaan dhahay intaan kuu imaaday lacag iga samee maan kugu dheh? Mayuu dheh. Lacag baan rabaa, ma iga maqasha adi? Maya. Wuxuu dhahay kuuraa soo socdaay, kuura lacag buu u baahan yahay. Adi lacagta samaysaan adi kuuraa u dhigo. Ani lacagtay dadkan siin. Hadday isoo dooranay soo doortaan. Ani dadku isoo doorteen mishaar baa la siiyaa. Mishaarkaasaa ani u falan ilmihii. Marka waxay rabaan lacagtan lacagihii kale oo faraha badnaa oo meeshan imaanaysay inay ku darsadaano ee siday u qaadan jireen u qaataan. Raalli maan ka noqonaynaa? Ilaahay ka cabsa, ma raalli ka noqonnaa? Waa Cawdaq raalli maan kaga noqonnaa tugnimo? Inuu xaqa dadka qaata raalli maan kaga noqonnaa? Maan ku raacnaa? Anuu in raaci adiga dhayan raacno. Inaga haddaad dulan tihiin, diyaar u tihiin inaan dulan samayno, aan dulanno reer Faafi, inagaa idin soo doortay, Cali inagaa doorteen, ana inagaa doorteen. Haddaad raalli ka tihiin inaan dulanno reer Faafi, aan raalli baan ka ahay, raalli ma ka tihin? Marka waxba yaa dadka la wareejinin. Cawdaq waxba ma qabo. Cawdaq inuu fiican yahay Cali Bunow asagoo waxba wax ka dhignay. Cawdaq inuu fiican yahay Cali Bunow asagoo shilin haysanin baa 150 milyan loo aruuriyey. Inaan wax boobo ani uma istaagin. Inaan xoolo ummadda leeda dhaco ani uma soconin. Shaqadayna maaha. Diyaarna uma ihi. Marka arrinta ayada geedkii aan geynin wax baa laga qaban waaye. Asaga waan la hadlay sanadku dhowaad, wax baa laga qaban waaye. Marka aniga waxaan leeyahay waxaa waaye, oo maanta niigu imaaday inaan nii sheego, dagaalku wuxuu marayaa meesha u dambeysay. Cali Bunow wuxuu la hadlay PS-ka.
Asaga Cabdisheekh baa la fadhiisanay. Cabdi Aadan Bile, Aadan Bile aan sheega, waa nin reer Qaasim Maxamed Qaasim, walaalkii waa abookii waay. Laakiin hadduu khaldan imaan raaca, hadduu khaldan imaan qariya, waan u sheegi. Asaga waan la hadla, aan telefoon baan kula hadla hore. Waxaan dhahay, ndiyo arrinta iskaga gaabso annaga. Laakiin Aadan Bile maana dooranin, Cabdisheekh maana dooranin, yaan dooranin? Hataa ani kuuraan ridin mogto, ani Cali Buna asaga kuura imuu ridin, laakiin annaga u riday asaga. Asaga kuurid wuxuu ka riday meeshan guest house ama guest house ka tagnaa, intee ka tagnaa? Ani Caalan Juqur baan kuura ka riday. Kuurehey Caalan Juqur waxaan u riday Cali Bunow Qorane. Asaga waxaan u doortay waxay ahayd ciddii anaan ka dhashay Cowdaqeed inuu wax u qabto, ciddii anaan ka dhashay Ogaadeenkeed inuu wax u qabto. Lagdhera iyo Dhadhaab iyo Faafi waa isku mid. Faafi wuxuu dhihi jiray, amse Lagdhera amse Dhadhaab, lacagta NATO World Bank lacag badan waa ilaa 5 bilyan ku dhawaad waay. Maadaama lacagta aa helaysiin, lacag nima siinaya countiga. Wuxuu lahaa showtan ma imaanayso. Anaga waa ka aamusne, laakiin yaa keenay? Ilaahay waa keenay. Haddana waa arteen bilaawgeed shaqada la qabanayo, inigi waa wax qabanay. Lacagta waxay ka imaanaysaa Central Bank, waxay ku soo dhacaysaa Maxamed Faarax. Maxamed Faarax accountkiinuu gelinaya. Cabdikariim bay soo martaa. Committee maan ani sameyni, ani committee ma garanay, waxaa tihiin ma garanay, inaa codaaqtiin baan garan. Haddii ka tiwaaso culiyan yar baa inagu jiraa oo ka imaada amame, wax kale ma jira. Iyo Maxamed Suweer baa jooga meesha oo ruqa ka imaadeen. Location baa lagu qaadanaya, locationka inigaa samaysateen, ani maaha. Cabdalla nagu jira oo madax maruube. Marka mana dhihin aniga heblow ha la siiyo, heblow ha loo diido. Aniga waxaan dhahaa women groups wixii bilcaantana gabdhahana ay helayin Ilaahay u barakeeyo. Ma dembi ba haddaa igu soo celisin? Wax waa dhib ma laha, wiilkiinan ahay, waa iskaga baahanahay kolaan shaa ka dhigto. Hadda shaqooyin baa la bixin rabaa, shaqooyinkaasayto inigaa bixinaysin soo maha? Ma anaa bixin, Ilahay ka cabsaday. Haddii aan shaqa niga rabo soo inig nima weydisanay. Jama Abubakar hadda waan kuu sheegayso, wax baa rabaa laftirkay inaa u soo celiso. Sheekha ay kuwabi midda weyn inaa isiiso waay, waabi gala bologolol inaa wax u soo celiso waay. Soo Cali Bun hadduu wax rabo iniga hani imaado, ceeb maaha. Shalay ani kuuraha iniga baryahay soo meen. Hadda duulaa gacanta wax soo gelay, waxaad soo imasinaysa walkaamihi. Shalay waa isiisaad, maxay ugu diidi? Laakiin inaan dhaho gaal intaan u tago aan dhaho joojiya, may fiicanta. Cali Bunow marka lala hadlo wuxuu leeyahay, Cali Bunow marka lala hadlo wuxuu leeyahay, dhegeysan isagii, wuxuu leeyahay ani shaqo kuma lihi, waxaa Cabdishaaq baa shaqo ku leh, ani shaqo kuma lihi, waxaa shaqo ku leh Aadan Bile. Ware Aadan Bile waa shaqaale, waa keliya oo kale. Waree Aadan Bile waa nin shaqaale adiga kuu shaqeey. Waryaa Cabdisheekh waa nin shaqaale oo maskiin ah, haddee hadli karin annaga u hadlaynaa. Mishaar baa qaadataa, governor lagaa dhigay, 10 bilyan baa gacanta lagu geliyey, Codaq uu ka oomay. 10 bilyan baa gacanta lagu geliyey, Cowlihan uu ka oomay. 10 bilyan baa gacanta lagu geliyey, Ogaadeen uu ka oomay. Kuwa wigi joogaan hadda meesha la dhahay, ma garanayseen, Jambele waxay u baahan tahay pump, pump baa laga laayay. Naani dara aan hagaajiyey, hadda Jambele anaa hagaajin raba, lacagtidan ku hagaajin raba. Waxay aadeen nayta meesha la dhahayo, waxay aadeen biyo madow, waa biyo laan, dhib badan baa laga haystaa. Lacagta lagu samayn lahaa waa lacagta hadda inii soo dhacaysa inii. Marka waxaa samaysin, ha cabsanina, runta u sheega bini'aadinka. Waxay dhahdeen Cabdikariim waa qaldan tahay, runta ii sheega markaan qaldanahay. Haddaan saxsana waxay dhahdeen Cabdikariim waa saxsan tahay. Ani Cawdaq ima kala ho, Ogaadina ima kala ho, qabiilna shaqeedi maani. Qof bini'aadanna hal dilo ma dhahay, qof bini'aadanna waxaa loo dhimo ma dhahay, qof bini'aadanna hal dulma ma dhahay. Diyaarna umihi ani ma runta nii sheego. Marka maanta waxaa nii sheegi, Cali Bilow magaaladan wuxuu imaadaa markuu lacag qaadanaya isaga bes. Magaaladan wuxuu imaadaa Cali Bilow markuu lacagta ee imaato ee soo dhacdo. Lacagta gabaari ku gurtaa wula noqdaa. Aniga waxaan idin leeyahay wax badan baan qarinay, intaa ka badan annaga ma qarin karno, Ilaahay baana leh. Lacagta World Bank lagu haysto waa sax, wuu qaatay lacagta, asaga qaatay, cash buu qaatay. Wuxuu isticmaalay wiilasha Codaq lala xiray, wuxuu dhahay lacagta iisoo qaada. Way ka cabsanayiin, way qaadeen lacagtii. Maanta maxay ka faa'iideen? Haddaan dhaho Kadiye lacag iisoo qaad, yaa dirsaday Kadiye? Anaa dirsaday, soo ma? Marka inaan Kadiye dhaha maaha dembiilaa tahay.
Keliya lacagtan ay keentay dhinac ustaan dhaho waay, aniga dembi aan qaato. Hadda wuxuu damacayaa dhallinyaradii la shaqaynaysa cooda ahaayeen oo walaalihiis ahaayeen inuu dembi geliyo. Maa runtu ni sheego, meesha lacagta laga qaatana waxay ahayd World Bank bay ahayd. Hadda bon buu jeebka ku tahay, bon nin madax oo bon jeebka ku wato soo ceeb mo. Chairman waxaa ka ah meesha ayade Ibrahim Duqow. Ibrahim Duqow boardka asaga iyo chairman ka ah looma sheegin. Ibrahim Duqow waxaa u yeertay DCI, CID u yeertay, waxaa u yeertay anti corruption, waa la warsaday, waxba kama igu dhibixi. Ibrahim Duqow ani shaahid baan ka ah, waan la fadhiyey. Ani, Ibrahim Duqow, Ilyas baan la fadhiisanay. Ninka laa calibuno dhegeysa aan sheegi. Soonkii aan soo dhaafnay 6 bilood ka hor ahayd. Ibrahim Duqow wuxuu dhahay, intuu la hadlay wuxuu ku dhahay, "Nin Cali waa lagu qaban doonaa, haddii 6 bilood ku dhammaato waxba ma garanay." 6dii bilood uma dhammaan, Calibun waa la qabtay. Annaga haddaan afka la qaadno, waxaan ogna aan sheegno, wallaahi inuu istaagaynin, wallahi bilahi tallahi ma celiyan dharan. Marka anigu waxaan leeyahay, waan sheegaynaa say ku socoto, waana laga sheegsiinayaa, asaga naga sheegsiinaya. Ummaddan inta xoolaha ha qaatee bannaanka ka maro.